Ciidamada cirka Itoobiya ayaa xalay garaacay magaalada Mekelle ee caasimadda ismaamulka Tigray. Diyaaradaha iyagu iswada ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen howlgalkaas. Saraakiisha ciidamada TPLF ayaa sheegay in madaafiic dhowr ah lala beegsaday gudaha magaaladaasi, waxa ayna warbaahinta u sheegeen in xaafado dhan oo ay shacab degaanaayeen dhulka lala simay. Abiy Axmed oo goor dhaweyd ka soo muuqday furimaha dagaalka ayaa ku dhawaaqay in ay deegaano cusub kala wareegeen TPLF. Magaalo lagu magacaabo Gasangita oo ku taala deegaanka Canfarta ayuu sheegay inay qabsadeen Abiy ayna kusii siqayaan deegaano horleh. Waxa uu wacad ku maray Abiy Axmed in aan dib loo noqon doonin, dagaalkuna uu soconayo. Abiy Axmed ayay u muuqataa inuu ka dhameeyey go'aankiisii kharaaraa ee uu ka qaatay TPLF, isagoo hoggaanka u haya militariga Itoobiya. Xalay kooxda TPLF waxa ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in ay wadahadal la furaan Abiy Axmed kadib maalinkii afraad oo dagaal cir iyo dhul ah lagu qaaday kooxdan qowleysatada ah. Waxa ayna sheegeen inay dib ugu laabanayaan deegaanadoodii Tigreega, ayna ka baxayaan deegaanadii ay qabsadeen. Waxa ay tani muujinaysaa in tabartoodii loo tegay oo aysan iska caabi karin dagaalka safmarka ah ee lagu ciribtirayo. Hase yeeshee ma muuqato in Abiy dheg tala ku siinayo hadalladaas oo u arko kuwo aan micno badan samaynaynin, ayna tahay tabtii lagu dagay 2020-kii kadib markii uu Makale gacanta ku dhigay. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha ayaa ilaa iyo hadda si toos ah u garab istaagay Itoobiya iyo gulufka sifaynta ee Abiy ka wada waqooyiga dalkaasi, halka uu Maraykanku garab taagan yahay kooxda uu gobolkoodu sii dhacayo ee TPLF. Hub aad u fara badan ayaa ilaa iyo xalay ka degayay magaalada Addis Ababa, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku ilaa iyo hadda dhowr shixnadood oo diyaarado ah geeyay magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee Itoobiya. Dalalka kale ee Itoobiya garab taagan waxaa ka mid ah dalka Turkiga oo si cad u sheegay inuu garab istaagi doono Abiy Axmed, raallina uusan ka noqon doonin in shacabka Itoobiya ay dib ugu dhacaan gacantii dhiigga lahayd ee TPLF. Heshiis militari ayay horey u kala saxiixdeen labadan dal. Diyaaradihii xalay duqeeyay magaalada Makale ee caasimadda u ah maamulka TPLF ayay macquul tahay inay ahaayeen diyaaradaha aan wadaha lahayn ee Bayraktar ee laga leeyahay dalka Turkiga. Khubarada arrimaha militariga ka faalloota ayaa aaminsan in haddii Abiy uusan ka soo laaban jiidaha hore ee dagaalka ay macquul tahay in muddo yar lagu soo afjaro TPLF. Mana ahan, ayay leeyihiin, kuwo u babacdhigi kara ciidamada Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy. Maalmo, toddobaadyo iyo bilo tii ay noqotaba, TPLF hadda ma hayso tabar ay ku sii haysato dhulkii ay qabsatay. Sheegashadii ahayd inay ilaa iyo Addis Ababa tegi doonaan haddiisu Abiy isaga bixin Addis Ababa waxa ay noqotay dacaayad aan afka dhaafsiisnayn. Abiyna waxa uu maanta ku sugan yahay buuraha hore, halkaas oo ay ciidamada Itoobiya madaafiic kaga garaacayaan kooxda habagwaaya ee TPLF.